Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn eed warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, oo jawaab aan caqligal ahayn siisay erga ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kadib markii kasoo horjeesatay golaha wasiirada cusub ay soo dhiseen. Afhayeenkii Maxamed Xuseen Rooble oo si odatinimo uga hadlay dhaliisha loo jeediyey Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, sheegana inuu ka run yahay laba shaarlayaasha. Haddaba qaab nuucee ayuu Macalimo uga hadlay eedda loo jeeday Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur? Mooshin culus oo ka dhana xukuumadda cusub oo baarlamaanka laga abaabulayo, iyo wasiirada shalay la magacaabay oo durba niyad jab weyn soo gaartay, iyo Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore degmada Marka. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhaya daawo doontaan intaad daawanaysaan wararka Calandoon. Balse markii hore, daawadayaal, subscribe inoo saara, gambaleelka furo si aad noqotid qof koowaad ee helaa xogaalkayna soo dhig. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Golaha wasiirada ee shalay la magacaabay ayaa durba la kulmay sulug baarlamaanka dhexdiisa, waxaana dadka xanaaqay ugu horeeya guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa diiday, sida xogaha ku helnay, inuu la kulanto wasiir dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xogyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr, kuwaasoo doonaya inay qanciyaan margo Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar. Sidoo kale waxaa jira guux baarlamaanka dhexdiisa, inkastoo ilaa hadda aysan muuqan xogo saxa oo sheegaya in xildhibaanada ay gebi ahaan kasoo horjeedaan golaha wasiirada cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee shalay la magacaabay Maxamed Cabdiqaadir Cali Xaashi ayaa wuxuu ku dhawaaqay saacada kadib inuu iscasilay, kadib markii guddoomiye Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar ku amartay inuu iscasilo. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa cod dheer ku sheegtay inaysan aqbali karin wax aan ahayn wasiir aan beesheeda laga siin golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in wax wadatashi ah aan lagala sameyn. Dhanka kalena, afhayeenkii hore ee Maxamed Xuseen Rooble, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Mukhtaar Roobow wuxuu kun jeer ka wanaagsan yahay qaar badan oo xubno ka soo noqday xukuumadihii kala dambeeyay ee dalka soo maray," ayuu yidhi. Marka koowaad war qoraal ah oo Maxamed Ibraahim Macalimo soo qoray. Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumaddii hore Soomaaliya, oo qoraalkan ku daabacay waankiisa Facebook, ayaa si buuxda u difaacay xulashada Abuumansuur Robo oo ka mid ahaa aasyaasha Al-Shabaab, wala uu sheegay inuu ka tanaasulay fikirkaasi, ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Kulamada golaha wasiirada caadiyan waxaa furay ra'iisul wasaaraha. Haddii uu maqan yahay, waxaa bedelkiis fura oo hoggaanka qabta ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka kulanka si rasmi ah loo furo, waxaa lagu bilaabaa wacdi kooban oo diini ah oo uu soo jeeday wasiirka diinta iyo awqaafta, ayuu yidhi Macalimow. Wariyihii hore BBC da ayaa raaciyay hadalkiisa: "Golaha cusub waxay nasiib u yeesheen wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta awqaafta, oo ku waaninaya in si daacada dalka uga adeegaan. Sheekh Mukhtaar Roobow wuxuu kun jeer ka wanaagsan yahay kuwo badan oo xubno ka ah xukuumadii dalka soo maray oo laba shaatiyaal ah, balse Sheekh Mukhtaar Roobow waa nin la ogyahay halka uu mar joogay iyo mowqifka uu qabo," ayuu xusay Maxamed Ibraahim Macalimo, wariyihii hore BBC da. Macalimo ayaa kusoo gabagabeeyay hadalkiisa: "Waxaan aaminsanahay in qayb lixaad leh uu ka qaadan doono la dagaalanka Al-Shabaab," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Xulashada Robo ayaa sida aaminsan yihiin khubarada waxay sal ku haysaa qodobka saddexaad ee qorshaha dowladda cusub ee kula dagaalamaysa Al-Shabaab oo duulaan ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, sida xogta ku helnay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhana xukuumadda cusub ee shalay uu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada u badan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa diidan qaabka golaha wasiirada cusub ee loo magacaabay shalay, iyagoo sheegay in dad gaar ah lagu qanciyay xilka xukuumadda ee lasoo dhashay shalayto. Mooshinka ayaa waxaa la ogeen inay ka gudbi doonto xukuumadda codka kalsoonida ka heli doonaan baarlamaanka, balse guux hoose ayaa sheegaya in Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, inay qayb ka tahay kooxda abaabuleysa in mooshin laga diyaariyo xukuumadda cusub uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre.
Warar hoose oo nagana ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre codsaday inuu la kulmo xildhibaanada Golaha Shacabka hor intiina xukuumaddan la horgeyn si kalsoonida ay uga qaadaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar ayaa la sheegay inay xildhibaano horboodaysa qayb ka yihiin mooshinka, xilli gudoomiye Aadan Madoobe uu xubno ka yeeshay xukuumadda cusub isagoo cod kalsoonida raadinteeda ku mashquulsan. 18 sano ka hor, 2004-tii, xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geeddi ayaa loo diiday codka kalsoonida xilli baarlamaanka Soomaaliya fadhigoodu u ahaay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey qaraxii lagu dilay gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Maxamed Waafow, kaasoo 27-dii bishan ka dhacay qarax la beegsaday magaalada Marka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ninka fuliyey qaraxaasi oo ahaa mid ismiidaamina ku sheegtay magaciisa Maxamed Cali Cabdi oo magaca afgarashadu ahaa Bishaar. Ninkan ayaa codii baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab ku sheegtay in sanadii 2000 ku dhashay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana kooxda kaga soo biiray isla degmadaasi. Waxaa sidoo kale wareysiga oo laga qaaday ka hor intuusan isqarxin ku sheegay inuu ka dhashay beesha Jiddo, gaar ahaan jufada Geetiri. Wuxuu intaas ku daray inuu marka hore uu ka tirsanaa kooxda jabhadda Al-Shabaab kahor intuusan ku biirin qaybta isqarxinta, isagoo sheegay inuu ka qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qaraxa oo ninka fuliye ayaa wuxuu ka dhacay ridda hore ee xarunta degmada Marka, waxaana ku geeriyooday ilaa 11 qof oo ka mid ahay gudoomiye degmadaasi Cabdulaahi Waafow. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in marxuumka geeriyooday ee Waafow ka mid ahay xubnihii sida weyn ula dagaalamay Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose.